Waxaan isugu nimid kulan, kolley kulan waxa weeye muwaafaqo iyo go'aan la gaaray in lagu ogeysiiyo ay maaratahay waa arrin wanaagsan. Dadku wixii ka dhexeeya inay intay ku heshiiyaan haddana ay maaragtay ay Ilaahay uga mahad celiyaan marka koowaad Ilaahay waafajiyey, kadibna ummadda ay hoggaan ugu noqdaan oo dhahaan war sidaas ha lee heshiiyo wax loo qaybsado. Legdan badan baa socday kolley waad ogtihiin, iyo hardan badan oo bahlada qaarkood la isku haysto. Intaa dhimanna waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo. Qoladan ku heshiisayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Ulajeeddada shirkan ulajeeddadiisu waxa weeye ku dhawaaqidda ama shaacinta xubintii matalaadeed ee baarlamaanka Puntland u matali lahayd beesha Muuse Noolays Idigfacle. Ulajeeddada shirkuna waa intaas. Waxaan rabaa waxaa iga dambaynayo aan ku soo dhowaynayaa nabadoonno iyo waxgarad beesha.
Haddii waa la tilmaamay xafladdan, waana caddaynaynaa muwaafaqo beeshu leedahay Muuse Noolays Idigfacle baa la yidhaahdaa, oo ay isku waafaqday xubintii uga mid noqon lahayd baarlamaanka Puntland 5ta sanoo soo socota. Waxay u soo doorteen oo u soo magacowdeen Cabdulaahi Quraan Jecel. Waa garanaysaan, weji ahaanna waa u taqaaniin. Waxaan u malaynayaa saaxada iyo siyaasadda Puntland inuusan ku cusbayn. Intaan in iiga aqoon badan baa ka mid ah. Saasuu yahay iyo saasuu yahay CV anuu ka bixin maayo. Intaani waa ila taqaanaa. Beeshu si muwaafaqa leh oo kalsooni leh, iyadoo shirarka la sheegaya ay soo qabsadeen oo ka soo baaraan degeen.
Waxa weeye annagoo isku dhan oo aan qofna naga maqnayn, waxaanu sanadka isku raacnay Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Cabdulaahi Quraan Jecel, oo sidii horeyba loo sheegay aan ina ku cusbayne, ilmaha yaryaroo miyiga jooga maaha inta kale la wada garanayo. Annagu waa u soo ducaynay, waxaanu ehelow idinku yeernay oo aan idinku casunnay inaad nagula ducaysaan, wax kale idinkumaana jeerin. Ducadaasna waxaanu aanu ula jeednaa maadaama uu yahay xildhibaan ka mida xildhibaanadii gobolka Mudug, inaynu wada leenahay horeyna u wada lahayn, inaynu ducadiisana aynu u wada joogno, ogaalkiisana shaacintiisana aad nala ogaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa 5ta sanee soo socota haddii Ilaahay idmo oo idanka Ilaahay ay noqoto in Cabdulaahi yahay Xubinta beesha u matali doonta xildhibaanka.
Wax kaloo aan kusi darayana ma jiro. Dembigan iyo dembigii muslimkaba Allah dhaaf. Allah salli ala Maxamed. Faatax.
Qofka waxtarka ahi ummadda deegaankan ku nool gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliyaba hadda waxtar buu u yahay. Qof iska fadhiista kursiga oo aan micna soo kordhin looma baahna. Meesha laga liito inta badanna waxaa weeye baarlamaanku waa ubucda maamulka weeye, waa xudunta meesha wax ka unkamaan waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanku xubnaha aynu keenaynaa ay inoo hagaagaan, madaxweynuhu waa hagaagayaa, wasiirku waa hagaagayaa, xubin kastoo shaqaalahana waa hagaagaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin beesha Muuse Noolays ama Idigfacle, waana idinku mahad celinaynaa sida aad u soo doorateen xubintaa muhiimka ah, waana idinla qaadannay, waana idinkula ducaynaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa beesha Muuse Noolays ama naynaasta Iga Facle, aad baan ugu mahad celinayaa oo maanta oo ay soo xuleen ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Run ahaantii Cabdulaahi Maxamed Jaamac waa nin dhallinyaro ah, gobolka Mudugna ama dhammaantiis aad uga soo shaqeeyey. Waxaan is leeyahay xulitaankiisa oo beeshu isku soo raacday way asiibtay baan leeyahay. Beeshuna waxay naga codsatay inaanu ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo Cabdulaahi xilka weyn oo beeshu ay u soo dooratay. Waxaana leeyahay gobolka Mudug oo dhan baa hadda waxaa matalaadiisii bay beeshu u soo dooratay. Waxaan leeyahay waa nin la yaqaano.
Munaasabadda ay noo sameeyeen oo ay ku soo doorteen xildhibaanka 2019 Quraan Jecel, waa soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Ma ahan xildhibaan ku cusub saaxada Puntland, waa xildhibaan hore u soo shaqeeyey oo xildhibaan hore noqday oo wasiir noqday oo afhayeen madaxtooye noqday. Waa nimaannu aaminsannahay.
Xafladdan maanta qiimaha iyo qaayaha aan ka soo qayb gallay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa beesha dhigtay ee Muuse Noolays. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaad soo bandhigteen qof u qalma inuu matalo gobolka Mudug iyo guud ahaanba bulshada Puntland. Hadalku waa yar yahay, waxaan ku darayaa waa idinla aragnay, waa idinla maqalay, waa idinla qaadanay, waana idinku ducaynay.
Puntland waxaannu ogeysiinaynaa xildhibaankii koowaad oo gobolka Mudug inaannu doorannay oo la yidhaahdo Cabdulaahi Quraan Jecel, iyo Soomaaliyaba iyo ciddii ay qusaysaba beeshii koowaad oo keentay inay ahayd baannu markhaati ka nahay, lana doorannay, waana u ducaynay.
Cabdulaahi Maxamed Jaamac waxaan filayaa sidii ragga horeba u sheegay, nin nagu cusub maahana, waa nin siyaasiya oo in badan ka soo shaqeeyey siyaasadda, xildhibaan hore ahaan jiray, wasiir ahaan jiray, haddana xildhibaan noqday, afhayeena. Beesha Muuse Noolays ee soo xushay waxaannu leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo midnimada leh oo khilaafka aan lahayn oo aad ku soo xusheen Cabdulaahi Quraan Jecel ayaannu idinla qaadannay.
Nimankii Muuse Noole soo dhisay ama Idifacle xafladdan sharafta la sameeyey, ayaguna waa mahadsan yihin. Waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ilaahay ha idinku guuleeyey. Xaq baa u leedihiin, abaar baa u leedihiin, intaasan waa idinku daray.
Khiyaarta halkaan isugu timid, gabdhaha iyo ragga dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, beesha Idigfacle rabitaankooda ay ku keeneen Cabdulaahi Quraan Jecel waa soo dhoweyna, waana idinla qaadan.
Cabdulaahi Maxamed Jaamac anigu waxaan u aqaanaa si tiro badan, asagoo xil haya iyo asagoo aanan xil hayn labadaba. Waa nin loo dhiibo xil qaban kara, ka bixi kara, asturan, aan xanta bini'aadanka iyo caydu Ummadda dhexdeeda aysan ka dhex yeerin.
Hadde wax dhiman ma jiraan odayaal, waa soo hadiyeynay weeye, aad baan u soo hadiyeynay. Cabdulaahi hadda waa wiilkeennii, waana garanaysaan, si fiican baan u soo hadiyeynay, waa isku duba dhacday. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada ha asturo. Waxaan leenahay kolley meeshaa u socotid meel laga duceeyo maana, waa meel ma og tahay khayrkeeda qabta sida la dhaho. Hadda waxaan leenahay hana soomin, hana aad u tiigan baanu leenahay. Baaraka Allah fiika, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa waxa weeye, xoogahan ku darayaa waxa weeye, kolley Cabdullaahi inuu baxshana waa u malaynayaa waddada laamiga nin kastoo la caleema saaro. Innaga hadda waxaa inoogu culus waxa weeye laamiga Gaalkacyo dhex mara. Nin kastoo la caleema saaro oo aynu sii sagootinno ilaa 10 mitir, ilaa 1 kilomitir wuxuu dhig ama nus kilomitir oo magaciisa lagu qoro waa inuu ka tagaa.
Waxa uu kolley kolley xildhibaan u noqday bulsho cadaalad u ooman, bulsho cadaalad u ooman buu xildhibaan u noqday. Marka waxaan leeyahay bulshadaas ku sugaysa, Cabdulaahi, Ilaahay ha kugu duwo meesha u roon. Waxaan kale oo leeyahay gobolka Mudug baa lagaa doortay maanta, beesha Muuse Nooleys waa kusoo doorteen, kolley waa ku sugahayaan oo muxuu ahaaye waxa xildhibaanka loogu ordahayo oo dhan oo loo kala xigsanaya waxaa weeye xildhibaanku inuu beeshiisana wax taro. Marka waxaan leeyahay beeshanaa ka gaabin, gobolka Mudug oo dhan waa ku sugayaa, Puntland oo dhan baa ku sugaysa ood xildhibaan u tahay. Waxaan rabnaa inaa Ilaahay kaa dhigo xildhibaan aan laga soo qaylin oo sharaf iyo qiimo badan muxuu ahaayey beeshiisiyo bulshadaba ku yeesha.
Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa guud ahaan beesha iyo gaar ahaan gobolka Mudug intaba garashada ay garteen inaan magacooda ku tago golayaasha Puntland anoo iyaga magacooda matalaya. Taasina waxay ii tahay sharaf, idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa intaa dheer, waxaa run ah oo aan ahayn wax maanta dood badan iyo sharaxaad u baahnayn in Puntland marka laga soo tago gobolkeennu uu marayo maraaxil kala duwan una baahan yahay garasho dheer. Waxaan dareensanahay mas-uuliyadda markaan qaadayo in gobolkeennu u baahan yahay deked oo hadda ay socoto. Waxaan garowsanahay in eelaboor gacanta lagu hayo. Waxaan garowsanahay in waddooyin socdaan. Waxaan garowsanahay inaan u baahannahay la noolaansho dhammaystiran walaalaheenna Galmudug. Waxaan garowsanahay gobolkeenna inuu u baahan yahay xasilooni xagga amniga, dhaqaalaha iyo deegaankaba ah. Waxaan garowsanahay islamarkaana aad uga fikerayaa in gobolkeennu u baahan yahay midnimo aragti xagga horumarka ah. Anoo intaa garowsan xoogaal u ah ayaan mas-uuliyaddaas waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu igu asturo, idinkana iigu duceeya idin leeyahay. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka mahad celinayaa martiqaadka beeshu ay samaysay, iyo sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa soo xulitaanka Cabdulaahi oo runtii qof walba oo reer Puntland ah ama reer Mudug ah au yaqaano shaqadiisa, lana soo shaqeeyey, laguna yaqaano hufnaan iyo shaqokar iyo wanaag. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa xulitaankaa soo xusheen. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugula dardaarmayaa haddaan nahay reer Mudug ama reer Gaalkacyood, magaalooyinka kale ama gobollada Puntland, gobollada qaarkood maahae gobollada kale waa ka xaalad duwannahay. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanka la xulayo ama xildhibaanadeenna inaynu midnimo iyo isku duubni iyo aragti gaar aan kaga fakerno, sababtoo ah waxaynu ku noolnahay ama degannahay meel xasaasiya.
Cabdulaahi waxaan leenahay, Cabdulaahi, maantay waxaad noo tagtay xildhibaan baad noo noqotay, waxaad u noqotay gobolka Mudug iyo guud ahaan ummadda ku dhaqan Puntland xildhibaankoodii baa tahay. Iyadoo ay taasi tahay oo aan rabno inaad maaragtay Puntland matalaadii xildhibaannimo ee aad ku matalaysay inaad ka warhaysid, haddana waxaan rabnaa annaga reer Muduga in aad si gaara nooga warqabtid oo aad gobolkan waad garanaysaa waxaa ka dhacay colaadaha ka dhacay, Marxalado badan buu soo maray, waxay ahayd meesha maaragtay Puntland ugu furinsan buu ka mid ahaa. Haatan meel wanaagsan ayaan maraynaa oo nabad ayaa inoo muuqata. Nabaddaas waxaan rabnaa inaad nala xoojisid. Waxaan rabnaa horumarada kale ee aan tabayno oo ay ka mid tahay wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan nolosha aasaasiga ah inaad nagala qayb qaadatid. Waxaan rabnaa inaad mar kasta aad gobolkan lagaa soo doortay aad il.